Yani rag iyo dumarba dhiigga waa laga shubi karaa, waana lagu shubi karaa, waayo waxa weye qofku markuu xanuunsado ee dhiig u baahdo, kuma xidhna inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Xaggan dhiig shubidda labadaba waa laga shubi karaa, laakiin waxaa jira uun ugu yaraan laba jeer, saddex jeer, afar jeer intuu awoodo sanadkii u shubo dadka bukaanada ah. May, cid alla cid aan hawshaas daba fadhiistay iyo cid alla aan may jirin, waayo waxaa dhici kartaa qofka dhiigga qofka u shubay inuu Ilaahay ku badbaadiyo, dhiiggiisa sabab u dhigo. Maskaxdu sikin kasta oo noloshiisa kamid a waxay u baahan tahay dhiigga isticmaasho. Haddii qofkaas hal sikin ama wax yaroo sikinaa ay ka go'do maskaxda dhiiggaas, waxa weeye qofkaasi waxa weeye geeri buu qarka u saarnaanaya.
Kulan haboon daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Cabdilaahi Ilkacase oo dadka badani aad u taqaanaa Shicib Ilkacase, barihiisa bulshadana Shicib Ilkacase kusoo gala. Shicib Ilkacase waxaynu ka wareysanaynaa maalinta dhiig shubidda adduunka, isagana badanaa barahiisa bulshada kusoo baahiya dhiigaga noocyadiisa kala duwan. Weliba marka loo baahdo in qof dhiig loo shubo ayuu soo baafiyaa ciddii dhiigga noocaasi lahayd. Marka maanta waxaynu ka wareysanaynaa maalinta dhiigga adduunka iyo waxay muhiim u tahay in dhiig la shuba. Ilkacase waan kusoo dhaweynayaa, bal soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdisamed Gire iyo Gire Mediaba, waanan dhowahay.
Goormaa loo aqoonsaday maalinta dhiigga adduunka?
Maalinta dhiig shubidda ama dhiig kudeeqidda adduunka, World Blood Donor Day, sanad walba waxaa la xusaa 14-ka bisha Juun oo maanta oo kale ah. Sanadkana waxa u buuxsamay sanadkii 20aad ee la xuseeyey xuskaasi. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xuskani wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2004-tii. Marka sanad walba waxaa la qaataa halkudhig lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo sanadkaasi xuska la qabanayo. Sanadkan halkudhiga la qaatay waxa weeye 20 sano oo dhiig kudeeqid ah, waad mahadsantii dhiig ku deeqayaashow. Oo sanadkan waxaa loogu mahadnaqayaa mar hadday 20 sano jirsatay cid kasta oo ah dadka loo yaqaano blood donorska ama dhiig ku deeqayaasha. Sida laisla ogyahay, dhiigu mar walba waa loo baahanya. Marka adduunka waxaa jira mar walba dad dhiig ku deeqayaala oo si joogta ah ugu deeqa sanadkii ilaa saddex jeer ilaa afar jeer dhiigooda, oo adduun ku xidhan goobaha blood banks ama waxaweeye cisbitaalada ku xidhan ama bangiyada dhiigga lagu kaydiyo. Waxaa kaloo jira ururo iyo hay'ado fara badan oo adduunka oo ka shaqeeya arrimahaas dhiig shubidda iyo dhiig ku deeqidda. Marka sanadkan waxaa laysla qaatay in loo mahadnaqo dadka had iyo jeer dhiigga ku deeqa. Sidaa daraaddeed baana loogu qaatay halkudhiga ah 20 sano oo dhiig ku deeqida, waad mahadsantihi dhiig ku deeqayaasho.
Way deegaanada Soomaalida ama gaar ahaan Somaliland heerkeebu ka gaadhsan yahay dhiig shubiddu?
Markaad eegto Somaliland, waxaad odhan kartaa wacyiga iyo ku baraarugsanaanta bulshadu ay ku baraarugsan tahay dhiig shubiddu waa mid aada u hooseeya, walow aad hadda moodo sanadahan dambe in korukac yar uu jiro, haddana weli baahi aad u weyn baa loo qabaa. Waayo waxa weeye ma jirto wacyigelin fara badan oo cidi samaysa, hadday xagga yacni tahay hay'ado waaweyn hadday tahay iyo ururaba hadday tahay iyo hadday tahayba wasaaradaha iyo ciddii xidhiir leh. Markaas waxaad moodaa uun in aynu ku baraarugno yacni baahida loo qabo dhiig in la helo marka qofka ay ku dhacdo un hawshaas, inuu ama isaga u baahdo ama qof ehelkiisa ah uu u baahdo, ee uu markaa cisbitaalka taga la yidhahdo waxaad u baahantahay dhiig noocaas, ama lagu yidhahdo keensa cid kuu shubta. Markaasuun baad moodaa inaynu inagu ku baraarugno, walow hadda ay jiraan dad badan oo yacni mar walba iyagu si joogtaha ugu xidhan goobaha cisbitaalada oo mar walba shuba, haddana weli caqabada waxaa jira hortaagan oo aad moodo inay ay taasi ka qayb tahay inaan wacyigelin badani jirin, inaanay jirin wax waxbarasho ah oo la xidhiidha wixii waxbarashada caafimaadka. Yacni waxay ahayd in la helo ardayda ilaa qofku markuu ku jiro dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadina mar walba ay barbar socotaa waxbarashadana caadiga, waxbarasho ku saabsan baraarujinta caafimaadka, waxyaabihii muhiimka ah ee caafimaadka u baahanyay, dhiig shubiddu ka mid noqon karto in qofkii lagu soo barbaariyo, aynu si aynu noqono bulsho dhan walba ka dhisan. Marka mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu noqono dhiig bixiyayaal si joogtaha dhiigga u bixiya, mar walbana aynu dhiirigelino cid alla ciddii si bilaasha mar walba ugu deeqaysa dhiig in la garab istaago, lagu dhiirigeliyo, mar walbana aynu kordhino oo kor u qaadno wacyigelinta iyo wax kastoo la xidhiidha dhiig shubista.
Way dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxay muhiim tahay in dhiig la shubaa.
Bal dadka adoo la hadlaya, maxay muhiim u tahay?
Waxa ugu muhiimsan horta waxay tahayba dhiiggu sidiisaba waxa weeye, maxaa marka horeba dhiig loogu baahan yahay? Waa baahi jirtay. Dhiig waa qoxii uu qofka bini aadamka ku shaqaynayay. Si kooban haddaynu qaadano, qofka bini aadamka xubinta ugu muhiimsan ee yacni jidhkiisa ku jirta waa maskaxdiisa. Maskaxdu sikin kasta oo noloshiisa kamid a waxay u baahan tahay dhiig ay isticmaasho. Haddii qofkaas hal sikin ama wax yaroo sikinaa ay ka go'do maskaxda dhiiggaas, waxa weeye qofkaasi waxa weeye geeri buu qarka u saarnaanaya. Marka dhiiggu marnaba ma aha mid jidhkeenu ka maarmayo. Xaggan kale haddaynu eegno ee ah dhiig shubidda, waxa weeye waxyaa duruufaha keenaya mar walba in qofku u baahda dhiig. Tusaalaan, qof baa shil gelaya, qofkaasi dhaawac baa soo gaadhaya, wuu dhiig baxaya. Markaas wuxuu u baahanayaa in dhiiggii dhiig lagu shubo si heerkii ama xaddigii dhiiggiisa ku jira jirku uu soo noqdo. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu isagana helo xanuuno. Waxaa jira xanuuno qofka biniaadamka yani ku dhaca habdhiska, yani dhiig wareegiisa oo kale ama khalkhalgeliya oo mar walba haddii qofka kansar oo kale uu ku dhaco, wuxuu u baahanaya mararka qaar in dhiig lagu shubo. Waxaa kaloo u baahanba kara dadkan aynu naqaano dadka dhiigga keliyaha loo sifeeyo ama dialysiska waxaynu naqaano keliya sifeynta, iyaguna way u baahan karaan. Si guud xataa waxa u baahan kara qof ama caruur ama qof weyn baa oo heshay waxaanan aynu naqaano inagu dhiig la-aanta, anemica oo kale, xaaladii doontay caafimaad baha ku keento. Marka dhiig in qof dhiig lagu shubaa mar walba waxay keenaysaa un xaalad caafimaad oo jirto. Qofku markuu caafimaad qabo, caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay, dhiiggiisuna uu buuxo, baahi isagu uma qabo inuu dhiig uu lagu shubo. Marka mar walba waa xaalad taagan. Shilalkiiba inaga ka Somaliland ahaan oo kale ama xaaladan hadda lagu jiro, hadda waxaa dilaacdayba xumadii loo yaqaanay dengue fever oo kale. Xumadaasi waxay keenaysaa in dad badan oo kamida dadka ku dhacda ay u baahdaan in dhiig lagu shubo. Marka waxa weeye maalmahan u dambeeyay oo dhan waad dareemaysaa dadka baahida u qaba in dhiig lagu shubo. Cisbitaal walba waxaad arkaysaa qof mar walba looga baahan yaho, kula soo xidhiidhayo, kule dhiig noocaasaan u baahanahay. Marka waxa weeye dadka waxaan ku wacyigelinayaa maalmahan imika aynu ku jirno ee xumaddu ay dilaacday ee weliba guud ahaan dhulka Soomaalida oo ama Somaliland oo dhanba ay ka dilaacday, in qof kasta uu ku dadaalo inuu bishii qof kasta yani sidii ugu fudud u awoodi karo inuu hal mar u shubo dadka bukaanada ah ee dhiigga u baahan. Weliba dadka had iyo jeer dhiigoodu yar yahay ama ay yartahay in la hele ee loo yaqaano rare blood groupka ama dhiigaga ay yartahay mar walba la hele, ay ka mid tahay A negativeka, B negativeka, AB positive, AB negative. Dhiigagaasoo kale inay mar walba ku dadaalaan inay u shubaan bukaanadaas xaaladan xumade lagu jiro, baahi weynna loo qabo. Anigoo ka faaidaysanaya maalintan xuska, waxaan ugu baaqaya qof kastoo awoodaa inuu mar uun ugu yaraan laba jeer, saddex jeer, afar jeer intuu awoodo sanadkii u shubo dadka bukaanada ah, uguna deeqo waxa weeye bukaanadaasi dhiigga ay u baahan yihiin.
Asaga laftiisa markuu qofku dhiig shubo, caafimaad ma ka dareemaya mise caafimaad darre?
Qofka bini aadamkii markuu dhiig shubo, waxa weeye marnaba wax haddii aanay jirin xanuuno ama xaalado keensanaya inuu qofkaasi hadduu xanuun oo kale la noolaa oo qofkaasi uu ahaa qof xanuun la nool ama qof difaaciisu liitay oo kale, way dhici karta inay ku keeni karto. Laakiin qofka aan wax xanuuna la noolayn ee caafimaad qaba ee yacni dhiiggii jidhkiisa ku jira, ama mar walba aynu odhan karno si guud si loo fahmo, yani xaddiga mar walba jidhka yacni isma bedelo xaddiga qofka dhiigga ku jira, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay wareegga dhiiggiisu sida uu yahay oo kale. Marka haddii aanay jirin xaalado caafimaad darro oo markaas qofkaasi la soo deristay ama uu isku ogyahay oo uu yahay qof caafimaad qaba, wax caqabada kuma yeelanayso inuu dhiig shuba. Waxaana lagula taliyaa qofka sanadkii ilaa saddex jeer meelaha inuu shubo, ilaa afar jeer ugu badnaan. Laakiin saddex jeer, afar jeer hadduu qofku sanadkii shubo, saddexdii biloodba mar ama afartii biloodba mar hadduu hal mar shubo, wax ay caafimaad darro ay ku keenaysaa ma jirto, wax dhib ay ku keenaysaana ma jirto.
Waxaa badanaa la yidhaahaa dumarka dhiig lagama shubo, haddii laga shubana qof laguma shubo. Arrintaas horta maxaa ka jira?
Si marka loo eego, yani rag iyo dumarba dhiigga waa laga shubi karaa, waana lagu shubi karaa. Waayo waxa weye qofku markuu xanuunsado ee dhiig u baahdo, kuma xidhna inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Xaggan dhiig shubidda Labadaba waa laga shubi karaa, laakiin waxaa jira uun duruufo aan inta badan dumarka looga shubin. Waxa weeye gabadhii waxa laga yaabaa yani mar walba waxay helaysaa caadadii oo kale. Xilligaa caadada ay gabadhu helayso waxay luminaysaa dhiig xaddi fara badan oo dhiiga. Marka waxaa dhici karta in haddii iyadoo saasoo kale dhiig badan luminaysa, haddii la dhiigna lagu shuba, inay iyada ku keeni karto dhibaato oo kale. Laakiin haddii ay si qof caafimaad qaba tahay oo dumarna ay tahay, in laga shubo dhiig wax ay caqabadoo keenaysaa ma jiro, walow aanay mar walba dee habboon tahay in dee aan lagu degdegin oo kale ama aan la odhan mar walba. Laakiin si guud rag iyo dumarba waa laga shubi karaa, waana shubi karaa, waana lagu shubi karaa haddii qofku u baahdo in dhiig lagu shubo.
Way adiga barahaga bulshada waxaad kusoo baahisaa dhiigaga kala duwan ee markaasi qof u baahan yahay. Maadaa shaqsi ahaan isku xilqaamay mise company baad dabada ku haysaa?
May, cid alla cid aan hawshaas u daba fadhiistay iyo cid alla aan may jirin, laakiin anigu baa si mutadawacnimaha dareemay inay jirto baahi loo qabo. Waxa weeye noloshu mar walba maaha noocay tahay, maaha mid dhammaystiran. Marka qof walibana nolosha kaalin buu kaga jiraa ama bulshadiisana kaalin buu ugu jiraa. Marka haddii aad aragto kaalin bannaan oo bulshadaadii waxay u baahan tahay inaad buuxisaa, waxa weeye mararka qaar waa inaad adigu isu dirtaa. Waxay ahaydun mid aan isu diray, mid aan in badanna wadaba ahayd, mid aan iminkana rajaynayo inaan qaabkan u wada laftigeeda wax badan kusoo kordhiyo insha Allahu tacaala sanadkan ilaa sanadka dambe, oo isbedelo badan oo intan iminkaan baahiye ka badan ah ayaan rajaynaya inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa inuu noqdo dhiig bixiye, mar walba ku deeqa dhiiggiisa, mar walbana ugu deeqa bukaanada u baahan. Xataa haddii aanu markaa jirin bukaan uu ogeyn inuu nooca dhiiggiisa u baahan yahay, dhiiggiisuna yahay mid walba mar walba loo baahan yahay, waxaan kula talinaya inuu tago goobaha caafimaadka sida cisbitaalada oo kale, markaa uu dhiigga u shubo, cisbitaaladuna kaydiyaan, marka ay ugu deeqaan oo hadhowta ku shubaan cid u baahan marka ay timaado.
Way dhiig shubiddan intii aad ku guda jirtay dhiigagan kala duwan baahinaysa dadka u baafinaysay, dhacdooyin inaad xasuusta kaa soo maray ma jiraan?
Wallahi maalin kasta dhacdooyin fara badan baa kusoo maray, waayo waxaad mararka qaar arkaysaa xilli dambe qof kula soo hadlayo, ku yidhi dhiiggaasaan u baahnay, markaad bahayso qof kale kulanay anaa imika u tegaya ama anaa imika u shubaya. Mararka qaar waxaad arkaysaa sida yacni wanaagsan dadku uga soo jawaabayaan oo mar walba aad qof kula soo xidhiiri koona anaa u baahan, qofkii oo dhiigga waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ka hor aad u baahaysay, haddana kula soo hadlo, kuu mahad celiyo, kuraa waan helay. Marka waxaad arkaysaa qoraalkaa yaraad baahinaysaa inuu yahay mid bulshada kaalin weyn u geli kara. Mar walbana waxa ugu muhiimsanaya waxaan oo dhan loo sameynaya waxa weeye waa in qofka biniaadamka naftiisa intii la badbaadin karo la badbaadiyo, waayo waxaa dhici kartaa qofka dhiigga qofka u shubay inuu Ilaahay ku badbaadiyo, dhiiggiisa sabab u dhigo.